Caawa halkan waxaan iskugu imaanay institute-kan aa ujeedaan ee Hayaan la yiraahdo. Waa research institute ka shaqeeya, waxna kasoo ka qora oo kasoo saara arrimaha bulshada oo ugu horeyso dowlad wanaagga, arrimaha siyaasadda, environmentiga ama deegaanka iyo wixii la halmaala. Caawa waxaan halkan u joognaa in aynu aada uga falanqoono oo uga hadalno dhanka iyo haweenka 30%-kii iyo sida loo xaqiijin karo oo haweenka Soomaaliyeed loogu xaqiijin karo, iyadaan ognahay inay jiraan caqabado aada u tiro badan oo maanta gabdhaha Soomaaliyeed horyaala, oo isugu jira kuwo dhaqaale, kuwo dhaqan, kuwo diyaar garow la-aan, iyo weliba inagoo og inay tahay waqti xaadirkan waqti aada u adag oo runtii markii la barbar dhigo oo loo fiiriyo doorashooyinkii hore oo dalka ka dhici jiray ay sanadkan tahay sanadka ugu adag ee run ahaantiina caqabado badan oo horey aan u jiri jirin ay jiraan, dib u dhac uu jiro, waqtigii iyo shaxdii doorashada lagu talagalay gadaal looga dhacay, iyadoo ayn ognahay diyaar garow tiro badan oo xagga haweenka inaysan jirin, iyadoo aan ognahay in weli goboladii iyo dowladdii federaalka iyo dowladihii xubnaha ka ahaa heshiiskoodii uusan boqol boqol ahayn ama sidii la rabay wax u socon, iyo sidoo kale inagoo og weli Soomaaliya iyo gaar ahaan Puntlandba in gabdhaha Soomaaliyeed ay dhaqan ahaan aada loogu riixo in ay qoondadii la xaqiijiyo. Sidee baa loo xaqiijin karaa? Sessionadeenu waxay noqon doonaan hal session oo ay ku casuman yihiin runtii dad arrimaha bulshada iyo siyaasadaba aada ugu firfircoon oo xog ogaal ah oo panel geli doona oo afar qof ah, iyo sidoo kaleeto marti kaleeto oo haween ah oo bulshada iyo dadkaba iyo dowladdaba wax badan ugu yaala oo iyagana dhagaystayaal noqon doono, isla mar ahaantaasna mararka qaarkood loo furi doono su-aalo in ay weydiiyaan panelka. Labadaas nooc buu iskugu jiri doonaa. Waxaan rabnaa in si official ah ay inoogu furto shirka wasiirkii hore, wasiir ku-xigeenka hore ee wasaaradda haweenka, Marwo Farxiyo. Waxaan rabnaa inaad noo timaadid, aad kelmadahaaga jeedisid, kadib waxaan geli doonaa panelka haddii Rabbi yiraahdo.
ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد. Madaxda, haweenka, dhalinyarada, dhammaan qof walba waxaan ku salaamayaa mansabkiisa uu meesha ku fadhiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaad, caawa waxaa ii sharafa inaan idinkala soo qayb galo ama aan ka mid ahay dood cilmiyeedkan ku saabsan qaabkii loo xaqiijin lahaa helitaanka, muxuu ahaa, qoondada haweenka loo xaqiijin lahaa. Runtii arrintaani muddo dheer ayay soo socotay oo wax maanta aanu bilaabayna ma aha. Loo dhinacyo badan iyo doodo badan iyo wax badan ba laga soo qabtay, oo ugu dambeysa haddeer aan ka nimid shirkii Muqdisho, shirweynihii haweenka Soomaaliyeed aanu ka qayb galnay, taasoo oo heer ahaa wasiiro aan looga qayb galay iyo gabdhihii bulshada rayidka iyo ururadii haweenka iyo cid kastoo maaragtay haweena oo danaynaysa inay maaragtay door ku yeelato bulshadeeda, qaybna ka ahaato miiska wada tashiga. Runtii waa ku faraxsannahay maanta siyaabaha badan ee maaragtay haweenku ay ugu taagan yihiin uguna feejigan yihiin qaabkay uga qayb qaadan lahaayeen ama u xaqiijin lahaayeen qoodada iyada ah oo la asteeyey 30-ka ah. 30-ka waa ka badannahay oo ma lihin anagu 30, oo waxaana deeqda kelmadda ama ereyga muwaadin waana deeqa, oo runtii uu qof walba uu ku xaqiijin karaa wax badan iyo wax walba. Waxaanu ku simannahay xuquuqda ama xaqa, xaq naga maqan ma jiro, laakiin wada waxa naga dhexeeyaahi, waxa naga dhexeeyaa ee shaqo ama maaragta baahi bini aadanimo doorkeeda oo aanu ka maqannahay, waxaan rabnaa inaan ku xaqiijisano in maaragta aanu ku helno tiradaa hadda la asteeyey. Taana insha Allah waa gaari doonaa, laakiin hadda su-aasha taagan ama dadaalka taagan waxay tahay 30-kaa la sheegay qaabkii dastuurkana uu ugu qormi lahaa qoraal ahaan, ficil ahaanna ay gabdhuhu uga mid ahaan lahaayeen wax kastoo la qaado, wax kasta oo la qaado, ama shaqaale ha ahaato Ama maar siyaasad ha noqoto ama dhan kasta ha noqotee, doorku haweenku uga muuqan lahaa. Taana waxaan u malaynayaa waa waxaan meesha u fadhino, waa waxaan u dadaaleyno, waa waxa maaragtay mar walbaba aan u taaganahay. Wasaaraddeena kheyr Allaha siiyo runtii, iyo hogaankooda iyo shaqaalahooda, saraakiishoodaba oo habeen iyo maalinba u taagan, iyo in badanoo haweenka ah oo runtii aan ka seexan. Taa micnaheeda mansabdoon ma aha, ma ahan in dad shisheeye wax nagu shubayaan. Waxana saaran, waajibkana saaran waxay tahay hooyu dhulkan magacii hooyaa ku astaysan. Marka inaanu helno ka qayb qaadashadiisa dhan kastay tahay, wax kastoo lagaga hadlayaa, cidaa magan oga nahay ma jirto. Aqoonteenu heer kastoo na gaarsiiso iyo maara ma islihin dad aqoon yar ma nihin, dad maaragtay maanta xitaa dhaqaalaha haweenku dhaqaalo ma haystaan, bilcagsi haweenku dhaqaalo waa haystaan, laakiin waxaa ka maqan dhexdooda iskaashigii iyo riixidii gabadha u taagan hanka siyaasadeed ay u riixi lahaayeen. Taas connectionkeeni baa maqan, taana diyaar baa maanta u nahay. Gabar kasta maanta waxaa Ilaahay mahadiisa inay wacyi gashan tahay oo ay og tahay doorka ay ku leedahay, sababtoo taa dhibaatadu way taabatay, way ogaatay kayga u hiilinaysa walaalkeeda wax inuusan u ahayn, ina maaragtay mid kastoo ay u hiilisaa oo xisaab ugu hiilisaa xitaa uusan doorkeeda uusan siinayno, weli ay gaab ku jiro oo ay jirto wax nusqaan yihiin. Taana alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, maanta waa ka foojiganahay. Meel kasta Soomaaliya haweenku way isku xiran yihiin, maanta maalin aan ka roonnahay ma jirto. Tanna waxaan rajaynaynaa oo cod dheer iyo cod gaabanba aan ku dhahaynaa, haweenku uma ay bannaan bixin inay doorkoodii Ilaahay subxaana watacaala uu siiyey inay ka baxaan ma aha. Waxay tiibay xaqiijinayaan ayadoo ay taasi saaran tahay bay tanna si dadban ugu jireen. Marka laakiin inay maanta muuqato, miiskana ka muuqato ayay noo tahay. Gabar kastoo cod haween ku hadlaysana maanta waxaa mas-uuliyad ka saaran meel kastay joogto si ay dhibaatadan maantana haysataa Ilaahi subxana watacaala hanaga kor qaadee aan uga gudbi lahayn inay noqoto doorkeenna maqan ee hadday nabadeyn tahay, hadday tahay horumar tahay, hadday waxbarasho tahay, dhan walbaba inaanu qaadano. Siyaasadana cid naga hortaagan ma jirto oo diimi waad ogtihiin, muxuu ahaa, tusaale waxaa noo ah haweenkeenii, umahaadkeenii muslimiinta noo ahaa oo door nadiifa oo shariifa kasoo wada qaatay. Tii un baan ku taaganahay dariiqeedii, rabnaana inaan xaqiijino insha Allah. Taasaa ballantu noo tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Deg deg u gelaynaa panelka. Marka waxaad fursad u helaysaan qof walba. Halkan waxaa fadhiya gabdhihii badankooda miidda reer Puntland ahaa oo arrimaha bulshada aada uga soo shaqeynayay oo arrimaha siyaasadda aada ugu ololeynayay iyo ka qaybgalka haweenka. Waxaan rabnaa in fursadaha hadhow aad kaga faa'iidaysataan hadalkii meesha aad ka qaadan lahaydeen inaad uga faa'iidaysataan markii microfoonka laydin siiyo, discussionka uu bilaabanayo iyo su-aalaha aad weydiineysaan, ama panelka ha noqoto ama xataa commentiyada aad soo jeedin doontaan. Marka sidaasaa nagaga raalli ahaanaysaan. Runtii waa jecelnahay in aad kulligiin microfoonka wada heshaan oo qof walba uu fursad ku helo. Taasaan insha Allah uga faa'iidaysan doonaa. Panelka maanta inoo jooga waa afar qof oo aad wada garanaysaan oo bulshada runtii qiimo badan ugu fadhiya. Dadka halkan jooga oo dhan waa dad isku mid oo aan kala dhicin, laakiin hadda hadba ciddii markaas fursadda heli karta baanu isdhahnaa markaas dadka ha u hadlaan. Waxaa ugu horeysa wasiir ku-xigeenkii hore wasaaradda haweenka ahaydna wasaaradda beeraha ahayd, agaasimo guud iyo wasiir ku-xigeen laba jeer soo noqotay, Habri Siciido, oo runtii ah qof Puntland gabdhaha hoggaanka ah ka mid ah, isla mar ahaantaasna aada xogogaalka u ah, bulshadana qiimo badan ugu fadhida. Waxaa ku jirta oo ayadana halkan iyadana nala fadhida Faadimo Axmed Nuur Beergaal, oo iyaduna ah gabar guddoomiyaha haweenka gobolka Nugaal ah, oo iyadana muddo arrimahan siyaasadda iyo adeegida bulshada kusoo dhex jirtay, xog ogaalna ah, wax badanna caawa halkan ka oran doonta, aan ka filayna inay wax badan kasoo baxaan. Waxaa inoo xiriirin doonta panelka oo inala joogta gabar dhalinyaro ah oo runtii aada u firfircoon, Xalimo Sacdiya, oo SBC TV ka shaqeyso oo caawa panelkan inoo hogaamin doonta. Waxaan jeclahay afartiinaba inaad soo dhawaataan.
Aad baad umahadsantihiin. Haatan waxaa gelaynaa qeybtii barnaamijka ee dooda oo ku saabsan sidee kor loogu qaadi karaa ka qaybgalka dumarka ee arrimaha siyaasadda iyo doorashooyinka Soomaaliya. Waxaana kala qaybgelayaa Faadumo Diri Nuur oo u dhaqdhaqaaqda arrimaha siyaasadda ee haweenka, Siciide Xuseen Cali oo xilal kala duwan kasoo qabatay Puntland, iyo sidoo kale Faadumo Axmed Nuur Beergaal oo ah guddoomiyaha ururka haweenka ee gobolka Nugaal.
Soo dhawaada dhammaantiin. Dooda markaynu galna qeybta hore, su-aalo ayay shacabku ina soo weydiin doonaan oo siday u arkaan waxyaabaha aad ka hadlaysaan ah. Doorkiinana waa idin siin doonaa shacabka. Su-aasha koowaad waxa weeyaan, sidee kor loogu qaadi karaa ka qaybgalka dumarka ee siyaasadda? Maxayse tahay caqabadaha xilligan hortaagan dumarka? Ee Faadma ku bilaabay, guddoomiye.
Caqabadaha hor yaalla haddaan ku horeeyo, waxa weeye caqabadaha hor yaalla, horta kow aniga say ila tahay waa dhaqanka aan hormarinayn xuquuqda ay ku lahaayeen gabdhuhu baarlamaanka iyo wixii kale oo lamadiba lamidaba, iyagoo aan muxuu ahay ayan ka ahayn xumaan iyo nacayb midna, ayaa raggii wuxuu moodayaa raggii gabadhii waa dhalay, waa la dhashay, waa qabaa, waa ehel, waa adeer, waa abti. Laakiin waxa weeye waxaa jira wax dhaqan ah oo caado Soomaali soo jireena oo aanba loo ogolayn gabadhu inay meelaha higsato ama ay noqoto muxuu ahay iskoolkaaba waagi hore dirqi ku ahaa ay baranayso. Hadda haddii la dhaafay iskoolkii, maasha Allah, waa la dhaafay, taas waa la dhaafay inay wax barato gabadhi. Hadday wax barato, caqabad waxaa ku noqotay qabiilkii iyo qoyskii baa wuxuu u noqday wixii muxuu ahaayo wax walba lagala tashanayay ama qaybinayo. Marka xilalkii iyo wixii loo baahnaa gabdhuhu inay ka muuqdaan ama ay wax ka helaan ama dadka wax ka taraan ama bulshada, gabadha bulshada, bulshooyinka oo dhan waxbay taraysaa. Waa uga ka naxariis badan tahay, waa ka waxtar badan tahay haddaa u fiirsatid. Marka halkaasaa caqabadaas ka imaanaysaa inaysan u ogolayn haweenkii raggii inuu ciriiriyayo oo uusan ogolayn inay hore u marto. Waa mid. See loo baxan karaa, see loo xaqiijin karaa qoondada haweenka doorashada hadda soo socota, soo maa? De maxaa la xaqiijiyaa? Muxuu ahaaye, arrintii waa taagantahay, lagamana tabaabulshaysan, oo hadday hadda ka hor wixii waa taaganta, waa wax aan wakti lahayn. Laakiin hadday haweenku markii hore ay tabaabulshaysan lahaayeen oo waxa ugu lagu bixi karo ama aan lagaga tallaabsan karo arrintaa aan soo sheegay, caqabadda waxa weeye dhaqaale. Raggu dhaqaalu isku ciriiriyaa, dhaqaalaa wax lagu kala qaataa. Gabadhi hadday dhaqaalo haysato, dee dhaqaale qof doonaya wax walba waa ka dhammaysan kartaa. Waxa weeye caqabadda hortaagan oon loo ayan xaqiiqdaysan gaarayn waxa weeye gabadhii dhaqaale ma haysato, laakiin hankii way wadaan. Halkaa gabdho badan baa fadhiya oo musharaxiina oo issharaxay, laba waa garanayaa hadda, kuwo kaloo ciddaa ka badan waa maqan yihiin. Marka haddii issharaxaan oo hankii raadshaan, dee heli maayaan.
Aad baad mahadsan tahay. Waxaan siinayaa Siciido Xuseen Cali.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه. Dhammaantiin waa idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Su-aashu waxay tahaa, sidee loo horumarin karaa iyo caqabadaha hortaagan? Waxaan u malaynayaa kulligeen haddaan isweydiino caqabadaha waa isla fahmaynaa. Waa midda ugu horreysee, sida Faaduma sheegtay, dhaqanka iyo qabaa'ilku waxbay hortaagan yihiin. Nacaybna ma aha, laakiin wixiibaa waxay galeen interest, wixiibaa waxay galeen ganacsi. Hadda shaqadii oo dhan baaba waxay noqotaba xilalkii iyo mas-uuliyaddii. Sidaa markay noqotona, waddan dowlad rasmi ah ma nihin, waxaan nahay qabaa'ilo isku yimid iyo maamulo isku yimid. Weli marka waxay hoos joogaan, waxay wax kastoo la waxaynayaba qabaa'ilka bay hoos joogaan. Qabaa'ilkiina waxay mar walba tixgelinta siiyaan ragga iyo dumarka, ragga bay siiyaan. Hortaas waa mid. Midda kale, haweenku ruuxoodu waxaad mooddaa inaysan si fiican ugu wacyigelisanayn arrimaha jooga. Waxaa sida badan hadda muuqata in waayahan dambe ay soo baraarugeen, laakiin markii hore aysan waxaan ruuxoodu involve ku ahayn. Marka arrimahaas oo dhan baa hortaagnaa. Tan dhaqaalaha, waxaa laga yaabaaba xilliga maanta ah ragga iyo dumarka in dumarku lacaga leeyihiin, laakiin qaababkii loo isticmaali lahaa iyo siday isku abaabuli lahaayeen iyo siday isku kaalmayn lahaayeen waa cilmi iyo aqoon ka maqan. Insha Allahse waa gaaraya. Midda kaloo ah Sidee lagu horumarin karaa? Waxaan u malaynayaa markii laisku yimid waxbaa lagu heshiiyey, heshiisyaa jira, heshiisyaa la kala qorta. Heshiiskaasu marka horta marka ugu horreysa waxa lagu hirgelin karo waa kaa. Waxaa la yidhi qoontaha loo qoonteeyo, maadaama haweenku waa tiro badan, laakiin bal meelay ka duulaan oo wax la-aan u ah 30-ka ha laga duulo. Marka waxaa lagu adkayn karaa iyadoo middaa horta la sharciyeeyo oo la dabagalo, taasaa lagu adkayn karaa. Tan ugu horreysa waa taa.
Mahadsanid Saciido. Ee doorka doorashada soo socda ee ma la gaari karaa inay haweenku helaan qoondadoodii ka qaybgalka baarlamaanka? Sideese lagu gaari karaa, Faadimo Diiriye?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa idin salaamay barnaamijkan qolada wadda instituutka hayaan iyo martida sharafta leh iyo asxaabta baanelka igula jirtaba. Asalaamu calaykum iyo saxaafadaba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillah. Waxaa run ahaantii waa la gaari karaa, waa macquul, waxayna ku xiran tahay nidaamka dawliga ah ee ka jira maamulada. Haddii ay isku taxallujiyaan arrinta ah ee maaragtay guddiga doorashada ay dowladdu ay ku khasabto reerkii saddex leh inay gabar keenaan, kuwii shan leh inay laba keenaan, waa wax la gaari karo. Waana wax maaragtay ay ku xiran tahay madaxda u sarreysa. Qaybna waxaa shaqo ku leh xildhibaanada sida aqalka sare, madaxda dowladda. Qaybta kale oo aqalka hoosena waxaa shaqo kule reerkii ay ka dhalatay gabadhaas ama qabaa'ilkii. Qabaa'ilka laftigooda haddii ay gabdhaha soo gudbiyaan waa la gaari karaa, laakiin waxay u badan tahay qabaa'ilku inaan gabdhuhu u tirsanayn ee ragga keliya u xisaabsan yahay. Gabdhuhuna aad moodid inay qabiilkay maaragtay u dhasheen iyo kii ay u dhexeenba inaanay waxba ku haysan, dhexdhexaadda ay ku dhumeen. Ayadana taasna waxay ku xiran tahay gabdhaha laftigooda inay go'aan gaaraan oo ay tashadaan oo ay la yimaadaan. Haddii aan isimadu wax siinayn, inay isimo gabdhaha samaystaan oo ku caana shubtaan gabdho. 10 jeer baa hadda ka hor eri, sababtoo ah haddii aan isimadii gabdhihii waxba ogolayn, waa inay gabdhaha isimaha samaystaan. Gabdhaha kulli gabar walba reer bay kasoo jeedaa, isin ay u tahay, oo reer bay qabiil bay madax u tahay, oo bulshadii bay wax u qabanaysaa, oo ilmihii bay korinaysaa, oo raggii baan xanaanaynaynaa, oo wax walba oo waddanka kan uu u baahan yahay gabdhaha qabta. Runta marka laga dhaqaalaha xaggeeda, gabdhaha laftigooda dhaqaalaha maanta dadka ugu horreeya ay ka mid yihiin. Waxbay tabcadeen, way shaqeeyaan. Yacni wixii ay keligood awal reerka ninka siin jireen, iyagii waa waxna reerkay siiyaan, waxna meel bay dhigtaan. Sidii hore ma aha.
Bismillah, haddii arrintaas aan isku dayo, ma la gaari karaa? Anugu waxaan isleeyahay waa la gaari karaa, saan filayo insha Allah, teedhiga iyo ka badanba. Laakiin hal baan ka walaacsanahay. Taan ka walaacsanahay waxay tahay sharcigan lagu heshiiyey oo ah qabiilkii saddex leh hal ha keeno. Anigu waxaan leeyahay waa la keenayaa kalkan haddii bareeshar xoog la saaro. Laakiin taan ka fakaraya waxay tahay, war gabdhaha ay keenayaan ma yihiin kuwa aan u baahannahay? Waa tan anigu aan ka murugaysana, waa tan. Laakiin waxaan 80% filayaa in kalkan wax badan iyo wax badan isbedelayaan, wacyi gashan yihiin. Laakiin waxaan cod dheer ku leeyahay isimada iyo nabadoonnada iyo dadka wax soo xulaya, hadday kolley wax noo keenayaan, gabar fiican oo fariid ah reerka waa joogtaay, ha naloo soo diro. Ana mahadsantahay.
Aad baan waasantahay guddoomiye Faadimaan siinayaa doorashada soo socota in haweenku qoondadooda heli karaan. Midda kale, in haweenku 30% ay ku dheganaadaan inay helayaan, ma dhici kartaa in ka badan xitaa ay heli karaan haddii ay gorgortan fiican sameeyaan?
Wax la bedelo oo hadda dowladda hesha hadda doorashada, haddii ay qayladu badato oo muxuu ahaayo gabdhuhu ay iskaashadaan oo iyagoo isku duuban aan iskala bahalkeyn ay wawda hayaan, dee dowladda hoos waa usoo noqon kartaa, ay xitaa gabdhaha waa tixgelin kartaa, ay xitaa baarlamaankii horey wax ku kordhin kartaa. Iyagu waa ku kordhisan jireen, markay ku kordhiyaanna gabdhaha waa aaminsan karaan. Laakiin inay suurtogal ma aha in dib inta loo noqdo gadaal wax loogaga soo daro oo la siiyo, ma dhici karayso.
Taas ma kuu muuqataa, Siciido?
Tee baan ii muuqan?
Tirinta suurtagal ah in laga helo.
Anigu horaan u sheego, waa la helayaa sida muuqata.
Situationka hadda lagu jiro iyo wacyigelinta iyo baraarujinta marka aan fiirino, waxaan isleeyahay waa la helaya. Ee anigu waa kuu sheegay, taan ka baqayaa waxay tahay in magacuyaal la keeno, laakiin in la helaya anigu rajaynaya. Waxaan kaloo eed kala saarayaa gabdhaha ruuxooda. Eedda aan saaraya waxay tahaa, markaan wada sheekaysano gabdhaha oo isxuuraanno oo runta isku sheegno, waa marka hadda Ilaahay aan ka baqno. Qabaa'ilku waaga hore markay qaaraamada iyo magta bixinayaan waxaa la dhihi jiray qorotiris. Hadda sanooyinkan 30 sano ilaa wixii ka dambeeyey qorotiris waa ka baxda. Yaa waxaystay soo gashay. Gabdhuhu magtay wax ka bixiyaan, dhibaataday wax ka bixiyaan, abaaraha markay reerku wax ku dhacaan bay wax ka hayaamiyaan, wax walbay bixiyaan. Marka runta haddaan isku sheegno, odayga isimka ama horta anigu ma ihi dadka ku jira halkan, qabaa'ilo aan loo ogolayn baa jira barnaamijyadan ah aqalka sare, aqalka hoose iyo waxyaalahan. Marka anigu kumaba jiraba, horta qabiilkaygu kumaba jiraanba, dadka loo ogol yahay ma ihi, laakiin dadka loo ogol yahay baan hal hadal dhahaya. Waxaan dhahayaa ragga ha ceebaynina, odayaasha ha ceebaynina, reality isugu imaada. Odaygu haddaad oday uu kuu yahay oo qaaraanka iyo qatanka iyo dhibta iyo dheefta aad la wadaagtid, ha kula qaybiyo wiilka, waxa kula qaybiyo. Haddii kaloon runta laisku sheegi karinna, haddii walaalayaal yaanan been isku sheegin. Anigu ma qabo in raggeenu raxmad daran yahay, ma qabo. Damaci waa jiraa, interest waa jiraa, baahiyo badan waa jiraa, raggii oo ruuxiisu khasbaya hadday rabaan oo gabdhuhu waa xishoonayaana waa jiraan. Laakiin markii runta la eego, gabdhuhu waxaad moodaa inay ka gabanayaan odayaashooda iyo isinkooda. Marka taas waa ku guubaamin lahaa dadka lahow in runta laisku sheego oo sagxadda lasoo taabto. Waana mahadsantay.
Mahadsanid Siciido. Goordhow waxaan siinayaa ee dadka kasoo qaybgalay barnaamijka, doorka ururada bulshada ee weliba kuwa haweenka wasaaradda iyo dowladdu ay ka qaadan karto maxay tahay in la helo qoondada haweenka oo dhammaystiran? Ee Faadumo Diiraan siinaya.
Bismillaah. Doorka bulshada rayidka iyo wasaaraddu waxay ka qaadan karaan cambaign in loo codeeyo, in loo maaragtay la yidhaahdo marka hadalka loo badiyo, war gabdhaha, war gabdhaha, mar walbaba saano kale dibeydya la sameeyo, in ay gabdhihii raadiska badiyaan. Sidii Abaay Siciidaba sheegtay, loo tago odayaasha, weliba jameeco loogu tago gabdhaha wasaaradaha ka shaqeeya madaxda noo ah iyo gabdhaha ururada bulshada madaxda ah oo aan ka mid nahay inteenna, anagoo isku duuban inaynu maalinba gabar odaygeed u tagno oo aynu la xoojinno oo aynu dhexda la xiranno. Aniga kolley gabdhaha ilaa iyo meelo Ilaahay ogyahay ila tegey waa aan wax raadinayay, khayr Allaha siiya, qaarkood maanta meesha waa fadhiyaan, oo aan safaro dhaadheer galay, haddana ma aanan helin, laakiin kama daalin, marun bay iska imaanaysaa. Laakiin waxa waaye calafkuna waa meeshiisa, dadaalkana waa waxna la faray oon u baahanay inaan dadaalo. Midda ah ma la helaya? Waa la helayaa. Rajada la iskama dhigo, rajada waa ta Rabbi. Rajada markaan dhigno, yacni maxaabaad u joogtaa? Waay waa waxba. Mar walba waa inaan rajada ku jirno, inaan wax helayno, inaan heli karno, inaan awooddeeda leenahay, inaan wax raadin karno, inaan aqoontii leenahay, inaan dadnimadii leenahay, inaan dadkii bulshada ka mid ahaa oo indhaheedii ahaa aan nahay. Waa inaan mar walba presentationkeenu uu ahaadaa. Laakiin markaad isdhiibto, yacni cid kuu imaanaysaa ma jirto. Innaga run ahaantii waxaan ku harnay oo inta dambadana reebay, inta raggu say wax u raadiyaan uma raadino. Waa ognahay, waa is ognahay, gabdhow makhaayad walbay taagan yihiin, xaflad walbay tegayaan, shir walbay nimanku dhiganayaan, kharash bay ku bixinayaan, odayaashii bay sooriyeynayaan, wax walbay samaynayaan, tuuladii iyo degmadii bay ugu tegayaan, ayagii baa soo kaxaynaya, baabuur diraya. Yacni waxyaalo badan baana laga hormaray runta markaynu isu sheegno, oo ay wiilashu sameeyaan, gabdhuhuna ayna sameyn, raggu sameeyaan. Marka aynu samayno, waanu helaynaa, waana heli karnaa. Rajaduna waa fiican tahay. Dowladda hadda jirta ee Siciid Cabdullaahi Deni madaxda u yahay ee Puntlandna waxaaba ka go-an gabdhaha inuu wax siiyo oo wax taro oo gabdhaha hormariyo. Waxaa ka maqan kaalintii gabdhaha in uu maaragtay marakan usoo jeestay baad moodaayo, oo afkiisa iyo maaragtay markii dadku ka sheekeynayaan inuu doonayo gabdhaha inuu bal. Marka anu waxaan dhihi lahaa wasiirada Eeda ay dhan gabdhaha in laga dhigo haddii dowladda la rashaandhaynayo, agaasimo waaxeedyo badan oo gabdhaha ay aqoon leh in la siiyo. Markaasaa gabdhihii waxqabadkooda la arki lahaa. Markii dowladda ay ka muuqdaan, qof walba meesha ay ku jirtaan ay wax ka qabato, ee wixii raggu ay gadaal marinayeen ee hore soo dhigto, reer walba gurigiisa iyo deegaankiisa ay ugu tagaan, isbitaaladii, MCH-yadii, maxaan ku dhahaa, arrimihii bulshada oo dhan, waxbarashadii ay gabdhihii saa uga shaqeeyaan. Waxaan qabaa inay gabdhuhu number one noqonayaan, sababtoo gabdhaha wixii loo dhiibaa waa muuqdaan. Taana ku tarsada qorshaha. Gabdhaha waa inay helaan aabis sad meel walba shaqada waa in laga helo oo meel walba lagu daro agaasimayaasha, agaasimo waaxeedyada, wasiir ku-xigeenada, wasiirada. Marka insha Allah dadaalka waa wadaynaa, yaan laga daalin, aynu meeshaa kasii wadno, weligeena kama harayno ilaa gabadha u dambaysa waxbaratay ee waxesho.
Waa mahadsan tahay. Ee wasaaradda iyo dowladduba ee door ma ka qaadan karaan in haweenku qoondadooda ay helaan?
Society-ga maxay dooro ka qaadan karaan? Doorka ugu weyn bay ka qaadan karaan. Dowladdu waa hoggaankii waddanka, waa madaxdii waddanka, inta badan talada ayagaa iska leh. Marka doorka ugu weyn ayay ka qaadan karaan, waana la filaya inay ka qaataan insha Allah. Civil society baa soo haray, bulshadii rayidka ahaa. Waxa weeye bini aadamku dhagax ma aha, waa wax la bedeli karo oo janji ah. Haddaba sanadyadii hore iyo sanadkan ma isku mid baana, maalinba maalinta ka dambaysa waxbaa kuu soo siyaadaya. Marka wacyigelinta iyo waxusheegga iyo guubaabinta iyo kicintu qosol hiilo waa galaabale. Marka bulshada la'aanteed wax ma socdaan. Rag iyo dumarba waxaa lagu dhaqaaqayaa oo hawsha lagu qabanaya oo wax ku horgelayaan waa bulshada iyo garab istaaggeeda. Bulshadu meeshayna garab istaagnayna waxba kama socdaan. Marka door weyn bay labadaba ku leeyihiin, wax la qarin karana ma aha.
Waa mahadsan tahay Siciido iyo Faadumo Diiriye iyo sidoo kale Faadumo Baargaal oo barnaamijka qeyb ka ahaa. Qeybihii dhexe ee barnaamijkeenu ku jirna, haatana waxaan siinayaa ka soo qaybgalayaasha barnaamijka haddii ay hadal qabaan ama ay su'aalo qabaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa idin salaamay dhammaantiin, qof walba iyo maskabka uu meesha ku fadhiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu wax yar un baan comment, wax yar baan ka daba tuurayaa hadalka. Sideedaba waxa fiican haddaynu dumarnahay runta inaynu isku sheegno. Runtu waxbay hagaajisaa, laakiin haddaynu maaragta wax walba kaamirooyinka ku qurxino, wax badan inooma hagaagayaan. Ani waxaan qabaa dumarku horta kow iyagu inay maaragta gacmaha isqabsadaan, iyagu mudoobaan, iyagoo mid ah waxna doontaanin. Laakiin sidaynu ognahay oo xaqiiqda ah, dumarku inay maaragtaa aysan ahayn kuwo midaysan oo kala maaragtaa kooxa kooxaysan yihiin. Runtii ani waxaan ku waaninayaa dumarka ama kula talinayaa inay horta kow dumarka rajada lahoo hadda xildhibaanada hadda taagan u taagan, horta jaanis badan ma jiro oo bahasha 5 sana loo soo xarfadeeya. Anuu hadda laba gabdhood baan aqaanaa oo xildhibaano rabay. Gabar tolkeed intay u yeereen bay waxay ku dhaheen: "Waa kaa baqaynaa, waadna naga qaadaysaa, rag badan baana taagan macno leh, aanu kuu duceyna, ducaan isugu kaa daraynaaye, kursigaan ka tanaasul, waxaa rabtaan ku siine." Gabadha waxay tiri: "Ma ii ducayseen? Haa. Wax khayr ma iigu ducayseen? Haa. Xoolna idinkama rabo, waa idinka tegey." Mid kaleetana waxaan garanayaa waxay ku dhaheen, qurba joog bay ahayd, "Waad maqnayd weligaa, haddaad noo timi, waxqabad aada la timidna, horay ula timidna ama horay deegaanka magac ahaan dee waa lagu yaqaan, laakiin ma haysid. Marka hore inaad deegaanka is soo bartid." Sida nimanku markay xildhibaano rabaan waqti dheer bay soo dagaalamaan, maalin kuma soo boodaan kursiga inay raadiyaan. Marka innaga dumar ahaan waxaana laka rabaa kursiga markaynu rabno horta deegaanka aynu kasoo jeednay, reeraha aynu kursiga ka rabno, marka hore horta inaynu iska soo dhisno guriga. Haddaan guriga hoose, rarka hoose, meesha ugu hooseysa aasaaska ah laga soo qurxin, kama qurxsba, kor kama taagnaan karo. Marka maxaana laka rabaa gabdhow? Marka hore aynu dhisno guriga, qaybta hoose aynu soo dhisno si aynu meeshaan rabno u gaarno. Odayaasha waynu ka adkaan karnaa, qabaa'ilka waynu ka adkaan karnaa, siyaasiyiinta waynu ka adkaan karnaa. Gabdhuhu waa caqli badan yihiin, ragga waa ka taatika badan yihiin, waa ka maaragtaa khiyaamo badan yihiin runtii. Marka wax badan bay samaysan karaan, laakiin waxaa la rabaa inay midoobaan oo gabadha ay keensanayaan oo matalaysa reerka. Aniga hadda anigaa in la hadlaya waxaan aaminsanahay gabadha reerkayga matalaysa gabar aan ku kalsoonahay oo qiimo leh inay noqoto, xag diin iyo xag akhlaaq iyo xag aqoon Iyo xagga kartiba, afartaas waa ii muhiim gabadha aan rabo reerkaygu inay wax siiyaan. Marka horta marka horeeto inagu inaysu soo dhisna, insha Allah wax walba inoo hagaagayaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin nin kasta meesha fadhiyo salaanta ka qaato waqtiga oo yar. Anigu commenti baan qabaa, su-aal ma qabo. Anigu waxaan soo jeedinayaa oo maxaa aan ku baaqayaa oo gabdhuhu ay ku heli karaan qoondadoodii ku heli karaan in kuraasta loo xiro gabdhaha, ay gabdho keliya ku tartamaan, ragga inaysan kula tartamin. Taasaan soo jeedinayaa. Teeda kale waxaan leeyahay gabdhaha horta waxaa tartamaya maanta oo tartanka ku jira foolaadii gabdhaha. Xaqiiq dhaba waxaa moodaa siyaasadda gabdhaha waxa weeye meeshay ka jirto inaysan u jeedin. Xaqiiq markaan eego hadda ergaa la qorayaa, oday kasta ama maxay tahay odayaal kasta oo badan waxay soo qoreen ergooyin bay qoreen, gacmaha lagu wada haystaa saxiixyadii. Rag badan oo wax doonaya annagu hadda waa aragnaa oo dhahaya ama codkana sii ama maxay tahay cod baan ka arna, laakiin weli gabar wax doonaysa ordaysa, gabdho dee sharaxay oo badan waa jiraan oo gobol kasta ka soo sharaxay, laakiin gabar aniga hadda ii timi oo tiri cod baan kaa rabaa weli ma hayo. Stiilna waan jeclahay gabar inaan codkayga siiyo. Waxaan rajaynayaa oo aan leeyahay gabdhaha, fadlan waxaan idinka codsanayaa inaad xodxodasho bilowdaan oo dhinac siyaasadda idinka jirta aadaan, oo dhinaca ergooyinka saddex qaybood baa loo kala qorayaa. Qayb civil society-ka qoraysa haddii la siiyo loo oo maxay tahay warqadaha ku yaalla waa aragteen. Qaybna waxaa qoraya ariska odayaasha qoraya, qaybna dowladda qoraysa. Waa inaad ergadaas 101daas waxay doorato uunbaa ka waran xildhibaan noqonaya soona baxaaya. Siyaasadda meesha ka jirto horta waa in la aadaa. Gabdhahana waxaan leeyahay guntiga hadda dadaalka runtii wasaaradda haweenkana aad baan ugu mahad celinayaa Puntland. Xaqiiq dhaba wasiirad Aamino iyo maxay tahay iyo wasiir ku-xigeen iyo kulligood dadaal dheer bay galeen. Gabdhaha runtii aad iyo aad baan u bogaadinayaa inay meesheeda kasii wado. Gabdhaha waxaan kula talinaya, kula dardaarmayaa inay siyaasadda meesha ay jirto inay aadaan oo aad halkaa wax ka doontaan. Taasaan idiin soo jeedinayaa, waana mahadsantihiin dhammaantiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aaman tihiin gabdhaha banalka fadhiya iyo miidiyaha iyo ururka Hayaan ama hay-adda Hayaan ee noo qabtay caawa shirkan iyo intayada kaleba. Assalaamu calaykum, salaamta islaamkaan idinku salaamay. Bacda daalika, horta gabdhaha banalku waa hadleen, waana run, waxay ka hadleen wax jiro waaye. Waxaa marka loo baahan yahay, baahidii waa laga wada hadlay, inaan baahi u qabno inaan soo baxno oo doorashada aan ku soo baxnana waa u wada soconaa, laakiin waxbaa inaga qaldan. Annaga musharixiin haddaan nahay, horta qalad weyn baa nagu dhex jira. Meeshii jaranjarta ahaana waxay dhahaan Ingiriisku step by step, jaranjartii laga bilaabi lahaa horta kama anaan bilaabin. Soomaalidana waxay dhahdaa haanta guntay ka tolantaa. Gabdhaha waxaan anigu horta ku kalsoonaho aaminsanahay horta gabdhuhu ayagu inay isbaare isku yihiinba, number one ayagu inay iscadibayaan, ayna u ogolayn gabadhooda fiigarkaa waxba ayaan horta u jeedaa. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, waxaan u jeedaa gabdhaha musharixiinta horta qofka soo doonanaya xildhibaanka waa inuu yahay number one qof aqoon leh oo weliba sharci yaqaana. Sharcigu ama ha noqdo diinta islaamka ama ha noqdo maadiga, waxa uu doonayo qofku waa inuu yaqaanaa. Aniga markaan raba shaah inaan karsado, waxaan samaynayaa waa aqaanaa waxaan rabo, shaah baan karsanaya. Laakiin qofku hadduuna aqoon waxa uu doonayo, that is big problem. Waxaa soo haray ee nimankan la yidhaahdo odayaasha. Innagu hadda ayagii baaba horta dhibaato isku hayo, maalin walba shan iyo lix baa la sharaxayo, iyagii isa soo sharaxo, nabadoonnadii ayagii baaba horta 100 maraaya. Meelaan innaga hadda isaga caana shubnana inoomaba banaano, anigu uma jeedo jaranjartaas xaqiiqdii, waayo ayagii ayaa jaam isku noqday. Mar dhowna waxaan u malaynayaa ayaga dhexdoodu mid asal raac mooyaane inay burburi doonaan. Iyadoo saas tahay, horta waa in la abbaaraa ugu horeyn isinka asal raaca ee soo jireenka ee asagu gudbinaya neemka gabadha ama ninka magacooda. Horta waa in isaga la abbaaraa oo ay gabdhuhu barashargareeyaan. Geel baxsaday meeshuu jira haddaan laga doonin lama helaayo. Nimanka nabadoonada iyo dadka ergada xulaaya, Soo jireenkaanay la shaqaynayaan isaga in aynu abbaarno oo aynaan ku daalin meelaan wax jirinna. Anigu waxaan u arkaa waddada inoo furan inay tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamayaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa ururka Hayaan Institute for Research and Policy oo mar kasta u taagan in uu muujiyo yacnaha doorka ay haweenku ku leeyihiin dowladda. Intaa ka gadaal, anigu wax su-aala ma wato caawo, laakiin xoogaa advice ama talasiin ah ama comments ah baan wadaa. Su-aalaha aan qabay way jiraan, laakiin dadkii iga horreeyey baa su-aalihii iga hor sheegay. Hase ahaatee comment baan raacinayaa, waana soo koobay haddii Laha idmo. Raggu inta badan waxay iska dhaadhiciyaan ama ay yidhaahdaan haweenku waxba ma qaban karaan ama gabadha waxba ma qaban karto, laakiin anigu waxaan aaminsanahay hablaha aqoonta leh ee tayada leh inay wax badan ay qaban karayaan, sababtoo ah nin kasta oo maanta wax ismoodaa, hadduu yahay siyaasi, hadduu yahay aqoon-yahan, hadduu yahay halgamaa weyn, cidda soo saartay ama ka dambaysa ama heerkaa soo gaadhsiisay waa hooyo. Qof kastoo caqli lehna dee wuu ku faani karayaa qiimaha ay hooyadu leedahay ama ay gabadhu leedahay. Guri aan maanta gabadhi joogin waynu garan karanaa dhibaatadiisa. Taa haddaan intaa kaga imaado, waxa weeyaan gabdhuhu wax badan bay ka qayb qaataan. Horumarkii gurigay ka qayb qaataan, horumarkii carruurtay ka qayb qaataan, horumarkii deegaankay ka qayb qaataan. Wax badan oo uusan ninku qaban karin ayay qabataa. Waxaa laga yaabaa ragga qaarkood inay dee ay iskaga jeedaan balwad, laakiin gabadha waxay ka fekeraysaa ilmaheeda waxbarashadiisa, horumarkiisa, caafimaadkiisa, akhlaaqdiisa. Intaas bay effort ku bixisaa. Ninkuna hadha wuxuu ku faanayaa marka ilmahaasi soo baxo ee waxbarto oo ilaa heer jaamacadeed ee hooya gaadhsiiso, waa wiilkaygiibu odhanaya anaa dhalay. Dhibka lala soo maray iyo hooyada usoo rafaaday ee yaanyada iyo xabuubka iyo usoo iibisay iyo caanaha iyo dee waxaa laga yaabaa inuusanba xasuusnayn. Inta haddaan kaga imaado doorashada, haddaan u imaado, inta badan odayaashu waxay yidhaahdaan gabadha haddii uusan qabiilka iyagu qabin ma siinayna xil. Xoogaa taasina dadka waxay ku noqotay challenge. Anigu waxaan aaminsanahay gabadhu haddii ay maaragtay la qabo inaan qabiil loo eegin ama cidda qabta ama meesha ay maaragtay ama cidda ay wuxu dhashay, in lagu qiimeeyo tayada iyo aqoonta iyo activity-ga ay gabadhaasi leedahay iyo waxqabadkeeda. Waana in la qiimeeya gabadh kasta oo tartamaysa bulshada door noocee ay ugu jirtay, maxay soo qabatay, maxay ahaan jirtay, maxay baratay, waa in saa lagu qiimeeyaa. Sidoo kale waxaa jira wax la yidhaahdo, kolley dad badan baa sharaxan, dhowr iyo toban qof meelahaasaan u malaynaya halkii beelba inay ka sharaxan yihiin, sida aniga beeshaydoo kale. Maadaama aniguna aan musharax ahay, inaan dee runta aynu xoogaa sheegnaa waa qurux badan tahay. Waxaa jira dadyowa faraha badan leh ee ordaya ee sharaxan. Waxaa laga yaabaa hadhow ama afar ama saddex in laga qaato oo la sameeyo wax short list la yidhaahdo. Marka waxaan codsanayaa haddii afar qof short listiga laga dhigo, laba qof waa inay dumar ahaadaan oo cadaalad loo sameeyaa. Aad baan idiin salaamayaa.
Qaybgalayaasha qeybta dooda, Faadimo Diiriye Nuur, Faadimo Axmed Nuur Bergaal iyo Siciide Xuseen Cali. Ee qeybtii barnaamijka ee dooda iyo ka qaybgalayaashana intaas baan ku hakinayaa. Waadna mahadsantihiin ka qaybgalkiina.